Xalay waxaa soo dhammaaday lugta hore ee sarebreebka tartanka koobka kooxaha qaaradda Yurub wareegiisa 16-ka ama bugbaxa, waxaana soo baxay natiijooyin kala duwan. Afar kulan ayaa la ciyaaray Talaadadii, isla Arbacadii xalayna waxaa la ciyaaray afar kulan oo kale. Ciyaarihii hore waxaa ka mid ahaa Real Madrid oo Spain ah, ahna kooxda difaacanaysa horyaalka, ayaa waxa ay ka badisay kooxda Ingiriiska ee Manchester City. Kulanka ugu muhiimsan ayuu ahaa sideedii kulan ee la ciyaaray, waxaana uu kusoo dhammaaday kulankaasi 3-2 oo ay guusha ku raacday kooxda Madrid. Club Brugge oo Belgium ah Atalanta ayay la ciyaartay oo Talyaaniga ah. Ciyaartaas waxay kusoo idlaatay 2-1 oo ay ku badisay kooxda Belgium. Celtic oo Scotland ah ayaa habeenkii xalay waxay la ciyaartay naadiga Bayern Munich, waxaana ciyaartan ay ku dhammaatay 2-1, iyadoo kooxda Scotland ee Celtic laga soo badiyey. Dhinaca ee Talyaaniga, kooxda ka socota Milan guuldarro ayay kasoo hoysay Feyenoord oo Netherlands ah, 1-0 ayaa kooxda Milano looga badiyey. Monaco oo Faransiiska ahna Benfica oo u socdaashay, ahna koox ka dhisan dalka Portugal, ayaa 1-0 uga badisay. Kulamadii habeenkii Talaadada ee la ciyaaray lugta hore ee ciyaaraha bugbaxa ee tartanka Champions League waxa iyana ku dhammaadeen Manchester City oo Ingiriiska ah ayaa garoonkeeda Etihad Stadium waxay kula ciyaartay naadiga Real Madrid oo Isbaanishka ah. Ciyaartan waxay ku dhammaatay 3-2. Naadiga Brest oo Faransiiska ah Paris Saint Germain oo isla Faransa ah ayay kula ciyaartay garoonkeeda, 3-0na naadiga PSG ayaa ku badisay. Juventus oo Talyaaniga ah waxay la ciyaartay naadiga Eindhoven oo wadanka Netherland ah, waxaana ciyaartooda ay ku idlaatay 2-1 oo Juventus ay ku badisay. Ciyaarihii ugu dambeeyey ee Talaadadii habeenkeedii la ciyaarayna, Sporting oo Portugal ah waxay la ciyaartay naadiga Jarmalka ee Borussia Dortmund, waxaana guul weyn gaartay kooxda Bundesliga ka ciyaarta ee Borussia Dortmund. 3-0 ayay Borussia kaga badisay kooxda Sporting ee horey uu u leylin jiray macalin Ruben Amorim oo hadda leyliya kooxda Manchester United. Ciyaarahaas ayaa la ciyaaray. Haddaba waxaa la ciyaari doonaa lugta labaad ee ciyaaraha bugbaxa, laguna xaqiijin doono wareegga afraad kooxaha usoo baxa 18-ka ilaa iyo 19-ka oo ah Talaadada iyo Arbacada soo socota. Halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa natiijooyinka kulamadaasi horyaalka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee Champions League.